Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada ciyaartii ugu dambeysay ee jadwalkeena maanta aanu soo bilownay galabtinimadii, islamarkaana kooxda kubadda cagta United aanu kusoo bilownay. Waxaanu tan iyo waqtigaasi aanu kaga hadlaynay, islamarkaana aanu ku falanqeynanay inta ciyaar aan awoodeena ka raleyn. Insha Allah inta badanna inaan falanqeynaya rajaynayna si aan u qancino daawadayaasheena, sababtoo waxa ugu weyn annaga hantida iyo weliba waxa ugu weyn anagu leenahay waa qulubtiina. Intaa ayaana nagu filan markaa fiirisid. Aad mahadsantiin daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaanu ka sheekeyn doonaa wax badan oo ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kooxda kale Real Betis. Kulan nadiga kubadda cagta Real Madrid muhiim u ahaa, kulan Real Madrid taaka loo dhigay, islamarkaana fursad ay u ahayd inay ka tallaabdo kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Sidoo kale kulankan rikoor naadigan ay lahayd ayay burburin kari lahayd, sidoo kale waxay burburin kari lahayd kaalinta koowaad ay ka baxsan lahayd kooxda kubadda cagta Barcelona, horyaalka way hogaamin lahayd, inkastoo Granada kulan uu dhimaya, taasi haddana go-aamin doonta horyaalka kala horeyntiisa. Laakiin haddana kooxda kubadda cagta Barcelona way sii hogaamin doontaa inkastoo laga adkaaday. Laakiin barbarahan waxaan dhihi karnaa barbaro u qalbay guuldaro, sababtoo ah Real waxay abuurtay fursado, waxay usoo bandhigtay qeybtii hore ciyaar cajiiba, gaaraan 20kii daqiiqa ugu horreeyay wax walba ay ka sameysay kulanka oo aan kuu sheegi doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Dabcan waxaan u baahannahay inaan ogaano, islamarkaana aanu ka sheekeyno. Haddii aanu ka sheekeynana, waxaa muhiima kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo kale xidigihii maanta iyadu ay keensatay noocma waxaa jiray qaladaad uu galay macalinka marka la fiiriyo xidigaha uu soo xushay iyo weliba kuwo badan oo la doonayay in la helo oo aan la helin. Marka ugu horeysa sabuuradda markaan soo qaadano, waxaa muhiima kooxda kubadda cagta ee Real Madrid shacda noocaasi ayay ku ciyaareysay. Markaan rabno kooxda kubadda cagta ee Malaki, marka aad rabtid inaad ka sheekeysid shaxdeedu, goosha waxaa ugu jiray Awdheere ninkii Thibaut Courtois ahaa. Dabcan dameedka midig waxa uu ahaa Carvajal, sidoo kale labada difaacyada dhexe Ramos iyo weliba xidigaha Varane, sidoo kale Mendy ayaa ciyaaraya dambeedka bidix. Dabcan xidigan si weyn ayaa loo dhaliilayay markaad fiirisid Varane oo la isdhaha labadan xaalkooda ma sahlana. Sidoo kale Ferland Mendy wuxuu bedelay xidiga Ramos, waa xidiga Marcelo oo isagu dambeedka bidaxa dhaliilo badanna loo jeedinaysa, markaana la yiri ninkan fursad sababtoo ah ciyaartuu soo bandhigan waxay tahay ciyaar u qalmay in uu line upka mar walba isaga kusoo bilowdo ayuu muujiyay, sababtoo ah waxaanu aragnay xidigan rooxda ku jirta, sida u dagaalamaya, sida u sameynaya garoon gudihiisa. Waxaanu dhihi karnaa xidig mustaqbal leh, xidig wax badan garoon gudihiisa ka sameyn kara. Khadka dhexe markaan rabno waxaa jooga xidiga Casemiro, laakiin waxa uu waayay xidig muhiim aan kuu sheekeyn doono, sababtoo ah xidiga muhiimka uu waayay wuxuu ahaa xidiga Valverde. Sidoo kale waxaanu aragnay xidiga Modric iyo weliba xidiga Toni Kroos oo wada ciyaaraan khadka dhexe, Hazard, Abu Ibrahim, Karim Benzema iyo weliba ninka kale Rodrigo. Dabcan dhinaca midig Rodrigo ayaa la siiyey, sidoo kale dhinaca bidixna waxaa ciyaaraya xidiga Hazard ayay u xiran tahay. Shaxda noocaasi bilowgii 20ka daqiiq ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay keentay cadaadis xoogan, isla markaana 15kii daqiiq ugu horreeyay ilaa 20kii daqiiq waxay naf u diiday inay neefsato xitaa kooxda kubadda cagta Real Betis. Waxaanu aragnay kubaddii oo imaanaysa, isla markaana xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo fudud, isla markaana markaad fiirisid xidiga Carvajal, marka laga hadlayo Mendy oo iyaga soo caawinaya weerarka, waxaanu aragnay sidoo kale Varane uu soo dhawaanaya. Taa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo aad arkeysa xidiga Rodrigo isku dayo badan uu sameynayo, isla markaana kooxda Real Betis ayaa markaa ku dadaalaysa in sidii shabaqeeda ay u xafidan kari lahayd. Waxaasoo idil kooxda kubadda cagta Malaki waxay ahayd 20 daqiiqo gudahood kuwa ku abuuray dhowr fursadood oo halis badan. Sidoo kale waxaanu aragnay qeybtii hore nocuma marka dhinaca midig ee uu ka ciyaarayo Hazard fursado badan ayaa laga abuuray marka laga hadlayo gool isagu offside ah uu isagu dhaliyay. Sidoo kale wuxuu awood u yeeshay in uu isagu soo dhaafo laba ilaa iyo saddex dig, laakiin mushkiladdu waxay ahayd mar isagu halkan isagoo ah oo halkan lineka isagu yahay ayaa loo soo baasay kubadda, maadaama offside uu kasoo noqdayna waxay ahayd halkan mid uu taagan offside uu kasoo noqonaya ayaa loo baasay goolkaasina VAR ayaa offside ahaan u diiday. Marka arrinta ugu weyn ee la tilmaamayo goolkaas inuu offside ahaa ayaa iyadu lagu mamnuuca. Imaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markaanu rabna qeybtii hore waxay ahayd mid aada u fiicnayd markaan fiirisay shaqo adag ayay qabteen xidigaha weerarka. Sidoo kale xidiga Abu Ibrahim, Karim Benzema waxay ahaayeen xidigo iyagu markaad fiirisay fursado dheeraada abuuray marka laga hadlayo Benzema, sababtoo ah tusaale yar ayaan ku siinaya. Ramos waa difaac dhexe, marka uu halkan ka yimaado isla markaana halkan uu yimaado waxaad ka garan karaysaa sida Benzema shaqo adag uu u qabtay qeybtii hore iyo weliba masaaxooyinka garoonka gudahiisa uu furayay ayaan ku tusinaya. Benzema marka uu aad arkaysid kubad lasoo qaaday isagoo xabadka ugu dejiyo halkan uu dhigayo ee Ramos uu isagu uu tuurayo, waxay ku tusinaysaa in iyadoo xidigaha Rodrigo iyo weliba Hazard aysan ka faa'iideysan mar waliba dhaqdhaqaaqa Karim Benzema, waayo Benzema waxuu yaqaanaa sida loogu khidmeeyo dadka kale. Waa waxa sababta keenay Cristiano Ronaldo in 50 gool uu ku dhaliyo.
Sababtoo ah Cristiano Ronaldo, Benzema hadduu Juventus ku haysan lahaa, waxaan hubaa in isagu Cristiano inta uu dhaliya laba laabkeed uu dhalin lahaa. Sababtoo waxay tahay xidigan masaxooyin ayuu kuu furayaa, wuxuu awood kuu siinayaa mar waliba difaacyada laba xidigoo difaaca inay kaa soo qaado. Ti aad aragteen kubadda markay xidiga difaaca soo qaaday, waxaa helay xidiga Ramos oo isagu ku shuuday. Ramos oo difaac dhexe halkan ka imanay ayaa halkan ka dhalinaya. Macnaha waxay kutusinaysaa doorka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu ugu leeyahay Karim Benzema, isla markaana manduumada aad ka garan kartid. Macnaha waxay tahay xidig mudan in wax badan kooxda kubadda cagta malaki fursad ay ninkan uu yani xidiga caawiyo ama fahmi kara loo keeno. Sababtoo ah xidigaha markaad fiirisid, Hazard waa sax, xidiga qaybtii ma noocmo dhaqdhaqaaqiisa iyo weliba siduu u dadaalayay waxay ahayd noocma mid aan xumayn, dadaalayay, isku dayo sameynayay. Bal mushkiladda keliya ee aanu aragnay ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo ila dhibaatoonaysa waxay ahayd arrinka ku aadan xidigan Karim Benzema, ka faa'iidaysi la-aanta fursadaha iyo weliba dhamaystirkooda oo aan aada u wanaagsanayn. Ima Courtois markaad fiirisay qaybtii hore, wuxuu ku nasiib badnaan ciyaarta gool badan aan laga gool aan laga dhalin, sababtoo ah waxaanu arkayna mar waliba isagoo soo baxaya banaanka taagan, halkan isagoo taagan aad arkaysa kubado badan oo Nabil Fekir isku dayay halkaas kor inuu ka shoodo isku dayay ayaa jirtay. Sidoo kale wuxuu isku daye sameeyey xidigo kale oo Real Betis ayaa jiray oo goolayaha doonaya inay ka dhalaan, laakiin nocuma Courtois waxaa la dareemayaa in xidig weyn oo goolhayo caan oo la qadariyo oo kale inuusan u dhaqmayn amaba waa ka walwalaysaa, waayo tallaabooyinka uu qaadaya ayaa ku tusinaya in natiijooyin fiican aysan keenayn. Imaa qeybta hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markaanu fiirno Hazard, marka laga hadlayo sida uu fircoonayo dhaqdhaqaaqa qeybtii hore uu sameeyey waxa uu ahaa mid aan xumayn. Marka laga hadlayo Rodrigo, isku dayo uu sameynaya, laakiin haddana mushkilada dhowr ayaa jirtay. Kooxda kubadda cagta Real Betis waxay sameysay ilaa 4-4-2 ay ka dhigtay shaxda, taasoo keentay marka in iyadu cadaadiska ku badaysa. Marka noocma jidaar oo kale ay halkan ka sameeyeen, taasoo soo noqoshada xidigaha weerarka iyo weliba kuwa kale ee difaacyada ka dhigtay meesha marka in la waayo xidig halkan. Taa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in iyadu garbaha ay isticmaasho. Sidoo kale adigu waxaan aragnay Ferland Mendy oo isagu maanta dhaqdhaqaaq fiican ciyaaray. Mendy waxaan dhihi karnaa xidig badan kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ciyaaro, sidoo kale xidig orod badan, awooda jir ahaaneed. Imaa qaybta dambe markaan rabno inaanu ka sheekeyno kooxda kubadda cagta Real Betis, noocuma way soo wanaagsanaatay amaba bandhigooda qaybta hore waa u dhaamay. Waxaan aragnay kooxda isku dayeysa fursado, islamarkaana kooxda kubadda cagta Real Madrid goosheeda iyadu ku dhiranaysa in shabaqeeda ay gaarto. Waxaan aragnay fursado dhowra iyadoo soo dhisay, islamarkaana kubada counter attack ku ciyaaraya. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay socotaba 20 daqiiqo ilaa iyo 8 iyo meelaha qaybtii dambe markay socoto ciyaarta, waxaanu aragnay Real Madrid oo mar kale soo cadaadinaysa kooxda kubadda cagta Real Betis. Waxaanu aragnay Real Betis oo markan iyadu difaaca iyagoo xiratay, isla markaana kubadaha counter attack ku ciyaaraysa. Qaybtii dambe nocma macalinka bedeladiisa markaad fiirisid waxaad leedahay wax badan ayaa ka dhiman. Sidoo kale markaad fiirisid xidigan Rodrigo wuxuu ka ciyaarayaa dhinaca midig, dhinacan midig ayuu ka ciyaarayaa, waana xidig lugta midig ku ciyaaraya. Macnaha waxaa waajib ahayd halkan inuu ka ciyaaro meeshii halkan uu ka ciyaari lahaa. Waa sababta hadda aan ku lahaa Griezmann in laga ciyaarsiiyo halkan maaha, ee tusaale waa in halkan laga ciyaarsiiya cagsigeeda, waayo xidiga markuu lug bidix ku ciyaarayo waxaa waajiba in dhinacan uu ka ciyaaro isaga ima, waayo lugtuu ku ciyaarayo marka uu isagu lugta bidix ku ciyaarayo halkan waa inuu ka ciyaaraa. Maxaa yeele xidiga markuu ninkan hadda u gambiyo oo soo leexsado lugta bidix ayuu ku shoodaya, laakiin ninkan oo lug bidix ku ciyaaraya markaad inta keentid ee isagu lugtii bidix inta ayay soo jirtaa, marka uu gambiyo uu ninkan saa ugu gambiyo waxay noqonaysaa gudaha geeska uu ka shuudi lahaa isagu soo ugu dheeraysto, waxay noqonaysaa marka halkan isagu inuu midigta ku shuudo, midigtana gacan lugtiisa awoodda le maaha. Marka xidiga Rodrigo nocuma markaad fiirisid in isku day ayuu sameynaya, xidigan waa uu yaryahay, cadaadis badanna waa uu jiraa, laakiin haddana markaad fiirisid waxaa jira fursado badan ayuu u baahan yahay. Gareth Bale oo kale muusan joogin. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta iyadoo Real Madrid isku dayo badan ayay sameysay, laakiin haddana ma aysan ka faa'iideysan qeybtii hore. Qeybta dambe way soo wanaagsanaatay qeybta dambe kooxda kubadda cagta ee Real Betis, laakiin haddana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isku dayadeedu waxay mid sii socdeen, fursado badan ayaa jiray, laakiin goolhayaha ayaa badbaadiyay 4 ilaa 5 fursadood oo kale qeybtii hore ay abuureen, intuba midna kama faa'iideysan. Bedela ayuu sameeyey. Waxaan tusaale ku tusinayaa bedelada. Luka Jovic ayaa la keenay, Vinicius Junior. Horta cunuga Vinicius Junior la yihahdo, cunugan Vinicius Junior la yihahdo waxaad ka garan kartaa nuucma in isagu dhamaystirka mushkiladda ay ka leedahay. Sidoo kale waxaad ka garan kartaa fursadihii la abuuray, 4 ilaa 5 fursadood, haddana hal mid aan laga faa'iideysan. Benzema ayaa la bedelay, waxaa la keenay oo isagu lagu bedelay xidiga, dabcan Benzema la bedelay oo kale, Vinicius Juniorna waa la keenay. Laakiin Keenista Vinicius, Luka Jovic waa xidig isagu masaaxooyinka aan ku ciyaari karin, waa xidig bokiska isaga raba in la siiyo isla markaana loo shaqeeyo. Fiiri Frankfurt markuu joogay, waanu sheegnay Sebastian Haller oo xidiga kooxda kubadda cagta West Ham ayuu ahaa xidig gadaashiisa isagu uu taagnaa, isla markaana masaaxooyin ku dhaqaaqaya. Laakiin Jovic Benzimihii isaga lagu shaqaysiin lahaa Benzema waa bixiyey. Benzema markuu baxo, Jovic isagu yaa ku ciyaarsiinaya marka uu isagu sameynaya? Waa mushkilad kale. Sidoo kale markaad fiiriso xidiga Vinicius Junior, noocma isaga dhamaystirka ayaa mushkilad, waayo Real way guuleysan lahayd haddii uu dhamaystir lahaa kubad aakhirkii goleyaha uu ka badbaadiyay. Noocma tawfiiq la'aanta uu iska jirta canuga, laakiin fursadaha ma la siiyey weli inuu ka faa'iideysanayo muuqdo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay u baahan tahay Modric in keed la dhigo, sababtoo ah Modric maanta mushkilad ay ahayd, mushkilad ugu weyn kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu ahaa. Sidoo kale mushkilada kale waxa ay Valverde in la siiyo fursad. Valverde xidig qadka dhexe awood dheeraada siinaya, sidoo kale weerarkana caawinaya, waa xidig joojinta kubaddana ku fiican, sidoo kale weerar dheeraada siinaya, awood jir ahaaneedna leh, waa anfacaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mendy cajiib waa waqti inuu ciyaaro isla markaana line-upka la siiyo. Qaybtii dambe noocma hoos u dhac ayaa ka muuqday Hazard, laakiin qaybtii dambe, laakiin weli Hazardkii Chelsea muusan soo bixin. Aad baad mahadsanid daawadayaal, fadlan subscribe saar, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.